Kadib howlgallo qaatay 2 maalmood ay ku baadigoobayeen ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta bari ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya, nin la sheegay inuu toorey ku dilay haweeney, mid kalena uu ku dhaawacay, ayaa ciidanku waxay sheegeen inay u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan, isla markaana warbaahinta u soo bandhigaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday nawaaxiga iskuulka Goodey ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegay in dilka iyo dhaawaca labada hablood oo walaala ah oo ka dhashay kadib markii ninka dhibka geysta ay ku wada murmeen carre ama ciid uu ka qaadanayay goob iyo mareena oo u dhoweyd hoyga ay degan tahay, Allah u naxariistee, haweeneyda dhimatay.
2 maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku-dhiigle halkan ku xiray, sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimata, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaa nala jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan ku-dhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir uu u cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jirya. Marka waxaan leenahay ka cararidu ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay oo ciidaba saraakiishiina la shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan, ka dabatag dhaba inay noqdaan aan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino, ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alla yidhaaho.
Inta kalentana salaanay u tagto, walaalow anaa kaa celihaye, raalli ahaabe. Waa qof dumara ee guriga qodidaad qodaysa kala hiray dhahta. Guriga u orday isagoo toorii la rooraayo la yimid. Gabarti waa kasoo gadoonta. Hadday kasoo gadoonto, tunkow kala gala. Gabarti gabay tiri, gab hadday tiri, walaalow xaadu dilehay tiri. Hadday xaadu dilee tiri, hal daruurow kusoo gala, iyadiyow la galay, iyadiyow la galay, ima kusoo haadin, dhulkuu ku dhufta iyadoo jiifta, qoorta oo uga rogo oo waxaan ku leeyahay tooreeye say ku noo sunshay. Ilaahayaa og. Canug muluqa oo dadab 3 bilood dhalanay leeda, canug waa hayla'na, ilmo mulqaa oo halkuu roonu usub 10 sano jiray leeda. Waxaan ku leeyahay ilmo yar yara oo caruura oo waxba anaan ogeynay leedahay, waa midda dhaawaca.
Wallaahi hurdadana wuu noo diiday ninkan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habarirtayaa dhashay. Gabadha Ruqyo Sheekh Axmed, anna waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa.
Ruqyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo, waana ugu duceeyey. Raalliyanii ahayd, raalliyanii ahayd, raalliyaan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meed kala duugin ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka sharcigaas Islaamka wuxuu ka qabo ninkaas hanool mariyo, dhibaato dambe iyo ummad u geysan.